الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Waxaan joognaa, anagoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, hosbitalkii Alxayaat oo ay ku jirtay gabadha yareed ee gurigu kusoo dumay, sidaad horeba shaashada uga aragteen. Annaga haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, markii aan ka duubnay iyo Ibraahim ee shaashadahana laga daawaday, waxaa markii u horreysayba loogu soo dhiibay $100 oo ka yimiday gabadh muxsinada oo ku nool waddanka Kuwait. 100-kaa horaan ugu keenay aabaheed oon u guddoonsiinay bilaa kamaro. Waxaa kaloo ku xigay runtii 100-kaa dollar $50 oo laba hablood oo yaryar oo muxsiniina oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, ay noo soo dhiibeen markii shaashadda ay ka arkeen inantaa yaree walaashooda. 50-kii waan haynay. $450 ayaa waxaa noo soo dhiibay hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Diego. 450-kii oo aan usoo sarrifnay oon ugu soo dhignay lacagta iyagoo ay garanayaan ee Itoobiyaanka, sidaasna lagu amray dadkii iyaga la shaqaynayay, waxay noqotay 10,800 oo lacagta Itoobiyaanka. Lacagtii horena u dhiibnayna 2,400 bay ahayd 100-kii hore dollar. Waxaan ku wareejinaynaa hooyadeed iyo aabaheed oo hareeraha naga jooga, waayo iyadu yacni xaalad ay wax kula wareegto runtii ma aha. Marka aabaheed iyo hooyadeed baan leenahay lacagtii 450, 10,800 waa kuwa. Akhi, naga guddoon, adiguna mahadnaq hablahaas insha Allahu raxmaan ayaa laga ayaa dee aad kaa kugu waajiba insha Allah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa talada iskale. Ilaahay tayarnaa noo caafiyo. Lacagtii waan ka guddoomay dadkan walaalaya, qumaati baan uga guddoomay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.